Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka oo laga gaaray natiijo wanaagsan waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalinta Khamiista. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka oo daafurtay shir looga hadlayo dib u soo celinta nidaamka diiwaangelinta madaniga ah. Wasaaradda Waxbarashada Federaalka oo Muqdisho kusoo gabagabeysay shirka istaraatiijiyadda qaranka. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah Qaramada Midoobey oo ku baaqday ciidamada Maali inay sii daayaan madaxweynaha dalkaasi. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa laga gaaray natiijo wanaagsan, waxaana lagu wadaa in shirka lasoo xiro maalinta Khamiista ah ee ina soo aadan. Hafayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalim, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey horumarka ay madaxda ka sameeyeen shirka.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalintii ka dambeysa waa uu kasii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay kasoo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aad baa laisula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii ay badmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa, insha Allah. Waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalku doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafurtay shir looga hadlayo dib u soo celinta nidaamka diiwaangelinta madaniga ah. Sida uu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Mukhtaar Cabdilaahi Timacade.
Shirkan ay isugu yimaadeen wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, bulshada rayidka, madax ka socotay hay-adda istaraatiijiyadda qaranka iyo wasaaradaha cadaaladda iyo awqaafta arrimaha diinta ee dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, waxaa looga hadlayay dib u egleelidda nidaamka diiwaangelinta madaniga, taasi oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa muhiimadda shirka sharaxaad ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in wasaaraddu ay qaadatay in dib loo soo celiyo nidaamka diiwaangelinta dadweynaha.
Shirkaani waxaan isugu imaanay diiwaangelinta madaniga ah ee qaran, maadaama dowladdii naga burburtay muddo 30 sano ka hor ah. Wasaaradda waxay qaadatay in ay dib u soo celiso diiwaangelintii dadka, qofka markii uu dhasho ilaa marka uu dhinto uu daatada ka baxayo. Qofka markuu dhasho MCH ku ku dhasho ama isbitaalka ku dhasho iyo Ilaa iyo marka uu dhimanayo oo ay xaqiijinayso wasaaradda caafimaadka qaabka uu dhintay iyo sida uu dhintay iyo markaas inuu daatada ka baxo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in nidaamkan muwaadinku uu ku helay waqtiga dhalashadiisa ay kala shaqayn doonaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Kulli shaqada hadda socoto, qofkaas soo socda uu imaana, baasabooruu rabaa, wuxuu leeyahay dhalashoo sugnaanaan rabaa. Meeluu ku dhashay ma taqaanid, waqti uu dhashay ma ogid. 1da Julay ama 1 Januariya meel u taallo warqadaa loogu qoraa, maca salaam, waa tagay, baasaboorkana saasuu ku qaadanaa. Laakiin haddii uu maanta jiri lahaa diiwaan wax laga fiiriyo iyo wax cadcad oo lagu xisaabtamo, dhibkaas lama geli lahayn. Haddana haddaan hawsha la gelin oon wax la dhaqaajin, wax la isqabadsii kara jiri maayaan. Marka waxaan leenahay hawsha halkiina ka wada, insha Allahu tacaalaa. Habeen iyo maalina waxaan diyaar u nahay inaan hirgelinteeda aan idinkala shaqeyno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo furay shirka ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah uu leeyahay barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed.
2019-kii oo hadda ugu dambeysay ilaa hadda la joogo, dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa marka uu dilaacay cudurka coronavirus. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa dadka joogay gobolka Banaadir iyo gobolada kaleataa ogsoon in laysku qabsaday, la yidhi gobolka Banaadir dhimashadii ee ka dhacday waxay ahayd cudurka u dhimatay, oo dadka jahwareer la geliyay ilaa iyo 15,000, 10,000, 9,000 inay dadka yidhaahdeen. Waxaasoo dhibaato wax sababaya waxay ahayd maysan jirin meel lagu diiwaangelinayna ma jirin. Maxaa la yidhaahdaa, qof ka hadlaayo oo ama qubuurtaas xitaa warqad ku diiwaangelinayo ma jirin.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka istiraatiijiyadda dhaqanka, sida uu warkan inoogu hayay waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed.
Shirkan oo muddo 2 cishaa ka socda magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa khubaro caalami ah oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana looga hadlay istaraatiijiyadda dhaqanka qaranka Soomaaliyeed si loo soo nooleeyo doorkii uu ku lahayd xoojinta dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed Yaxya Cali Faarax ayaa sharaxaad ka bixiyay doorkii wakaaladda ay ku lahayd xoojinta dhaqanka, balse ay ka mid noqotay waxyaabihii ku burburay dagaalada sokeeye ee dalka kaga dhacay.
Wakaaladda filimada Soomaaliyeed waxay kaalin ku lahayd xilligii dowladdii dhexe horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, balse waxa ay taasi luntay markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe oo mudnaan gaar ah siin jirtay hawshii wakaaladdu ay qaban jirtay. Hadda waxaa haddaan wax ka xuso howlahaasi, waxaa ka mid ahaa horumarinta hiddaha iyo dhaqanka oo ay wakaaladda filimada Soomaaliyeed ka samayn jirtay. Tusaale, filimkii Cilmiga Caado oo aan wada ognahay, waxa uu ka hadlayey, si weynna uga hadlayay caadooyinka iyo dhaqamada xun ee bulshada ku faafay. Oo runtii waagaas dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad dhaqamo xun ay ku faafeen, oo sida wax sheegitaanka iyo falaafalowga waxa la yidhahdo iyo waxyaaba saas ayaa dadka ku faafay. Marka wuxuu ka wacyigelinaya bulshadii dhibaatada ay leedahay. Intii daawato way daawatay, inta kalena waxaan rajaynayaa inay maaragtay wax badan ka fahmi doonaan. Oo runtii waxa uu tusaale u ahaa in dhaqamadaas laga cirib tiro dadka. Runtiina waxa uu door weyn ka qaatay arrimahaas in wax laga qabto. Wakaaladdu waxay u taagnayd jasuuradda aflaanta baalmarsan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo maanta jaanrogan iska noqotay. Macnaha ma aysan jirin wax walba waagaas soo mara waxaa lasugu jiray jasuura. Wixii bulshada u fiicanna waa loo sii day jiray, wixii aan dhaqanka ama aan diinta Islaamka ku wanaagsanayna waa laga reebi jiray. Taas marka waxay ahayd si weynaa loo xakameyn jiray, laakiin maanta taas meesha uma taalo, oo waan aragnaa in wax walba waa jaantarogan ay noqotay. Macnaha social media wax walba ku jiraan, YouTube-kia wax walba ku jiraan, aaladahaas ayay ku jiraan. Marka taas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoojinayso ilaalinta dhaqanka, islamarkaana shirkaan la ballaarin doono lana gaarsiin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka.
Qorshahan waxaan ka warqabtaa inuu yahay kii ugu horreeyey oo markii ugu horreeyay Soomaaliya ka hirgala oo dadka dalka Soomaaliyeed laga hirgeliyo. Arrinkaasna waxaan uga mahad celinaynaa agaasimaha iyo agaasimayaashiisa kalete ee kala shaqeeya ee hay'adda fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta.
Waxaa kaloo mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada agaasinkeeda qaabilsan hidaha iyo tacliinta sare oo Ustaad Ismaaciil oo hadda fasax nooga maqan oo runtii isaguna garab istaagay in arrinkaanu uu guuleysto. Saasoo kalena waxaan u mahad celinaynaa ergeyganaga gaarka inoo jooga magaalada Baariis oo ah xarunta ugu weyn ee meesha UNESCO ay degan tahay, runtii door fiicanna ka soo qaatay halka inaan soo gaarnana ka shaqeyno. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda ay leedahay kulamada noocan oo kaleta ah. Waxaan ballanqaad rasmi sameynaa insha Allahu tacaala inaan ka wasaarad ahaan inaan gacan siino hay-adda fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Sidoo kale labadii cisho oo shirka socday waxaa aaladda Zoomka uga qayb galay xubno ka tirsan hay-adda UNESCO iyo khubaro Soomaaliyeed oo ku xeel dheer arrimaha dhaqanka. Istaraatiijiyadda dhaqanka ayaa ah siyaasadda lagu soo bandhigi karo aragtida guud ee la xiriirta horumarinta dhaqanka ee heer degmo, heer qaran iyo heer caalami. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray duulimaad caalami ah oo ay sameyneyso diyaaradda Hala Airline, oo ah diyaaradii ugu horeysay ee laga leeyahay Soomaaliya oo 30 sano kadib sameyneysa duulimaad caalami ah. Sida warkan tafaasiishiisa inoogu hayo waryaheena Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Hambalyeeya heer walboon hameynayey ha qabtirte, hameynayey ha qabtirte.
Halla Airlines waa shirkaddii ugu horreysay ee diyaaradeed ee laga leeyahay dalkeena Soomaaliya, taasoo samaynaysa duulimaad caalami ah 30 sano kadib, iyadoo wadata taarikada Soomaaliya ee 6 Oscar. Shirkadda Hala oo horay laba diyaaradood kaga shaqaynaysa gudaha dalka ayaa maanta keentay diyaarad nooceedu yahay Airbus 320 oo la mid ah diyaaradaha caalamiga ah, waxaana daahfuray wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfurka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Halla Airlines, Cabdulaahi Nuur Maxamed.
Mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeya wasiirka, xildhibaanada, maamulka, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, inta aan sheegay iyo inta aanan sheeginba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wakhtiga dheer ee aad maanta u taagneedeen halkan inaad nogala qayb gashaan munaasabaddan qaaliga ah ee aan maanta ku daahfurayno duulimaadka caalamiga ah ee shirkadda diyaaradaha Hala Airline. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya maamulka iyo shaqaalaha Hala Airline, waxaan leenahay Hala waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed u qabato duulimaad, adeeg duulimaad oo la isku halayn karo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maariyaha hay-adda duulista rayidka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan diyaarad wadata taarikada Soomaaliya.
Marka hore waxaan u hambalyeynaa shirkadda diyaaradaha ee Hala Airlines oo runtii tallaab wanaagsan hore u qaaday. Waxaan xasuustaa diyaaraddii ugu horreysay maalintii ay soo degaysay, munaasabaddii lagu soo dhoweynayay markhaati aan ka ahaa, inaan maanta haddana duulimaadkii caalamiga ahaa ee diyaaradda Hala Airlines markhaati ka ahaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Guud ahaan waxaan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan si gaara waxaan ugu hambalyeynaa wasaaradda aviationka oo runtii dee ayadu fududaysay oo sahashay oo suurto gelisay in diyaaradaha saan oo kale yimaadaan. Haddii aan loo diyaari lahayn environmentigaas ama adeegii loo baahnaa wasaaradda iyo hay-adda duulista ayaan u diyaari lahayn, suurtagal ma ahaan lahayn diyaaradaha noocan oo kale ah iyo ganacsataduba inay ku dhiiradaan investment intaan laag inay sameeyaan.
Macal wasiir, waxaan kuu sheegayaa inaad nasiib ku yeelatay in runtii ay Soomaaliya timaado diyaarad Airbus 320 oo milkiileedu yahay Soomaali, insha Allahu tacaala iskaga gooshaysa United Arab Emirates, Soomaaliya iyo mataqaanaa Kenya, Jabuuti, Turkey, si hadda noola sheegay. Jadwalkeedana sa hadda arkaysaan dhabarkayga ku dhegan yahay oo hadda Shaarijiya Hargeysa iyo Muqdisho ay tahay, Muqdisho haddana Hargeysa Shaarija. Waxaan u malaynahaa inay tahay barnaamij aad u wanaagsan, ku dayasho mudan, ganacsatada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay arrintaa iyada ah ku daydaan.
Hala Airline maalintii diiwaangelinta waxay noo ballan qaaday inay diyuurad oo u duuli karta dibadda ama international destinations u duuli karta ay keento, taasoo ay maanta ka dhabaysay. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya wax kasta oo shuruuca ood uga baahneedeen duulis rayid ayay idiin diyaarisay. Insha Allahu tacaala waxaana la tartami karnaa waddamada caalamka dhammaantood. Marka idinkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa, idinkoo intaa ku kalsoon, aanan dowlad shisheeye ku tiirsanayn, in aad dayuuradaha soo iibsataan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo bogaadiyey Halla Airlines, ayaa ganacsatada ku dhiirigeliyey horumarinta dalka.
Marka run ahaantii aad baan ugu bogaadinaynaa shirkaddan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo gacanta ka geysatay. Waan rajaynaynaa inay adduunweynaha meelo kala duwan oo kale lagu arko, qaarado kala duwan adduunka, diyaarado leh taarga Soomaaliyeed oo gegida diyaaradaha kala duwan ee adduunka ka degaaya. Sharaf iyo qiimo weyn ayay noo tahay. Waxaan rabnaa diyaaradaha waa badanayaan. Waxaan rabnaa marka wax kasta oo khuseeyey sidii loo hagaajin lahaa horumarinta diyaaradaha iyo duulimaadkaba inaan ka wada shaqayno. Marka dadka ganacsatada oo diyaaradaha keenay oo waddanka iyo dibaddiisa isku xiray horta aad bay u mahadsan yihiin.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Siduu warkan Dhuusamareeb inoogu soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Dhuusamareeb, Cabdilaahi Warsame Rooble.
Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayna qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiirka caafimaadka Galmudug oo safarkan ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, wasiire ka tirsan Galmudug iyo maamulka Dhuusamareeb. Wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa sheegay in imaatinka wafdigan uu muhiim u yahay ogaanshaha baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka.
Tiimkani waxay u socdeen inay qiimeyn iyo ku sameeyaan adeega caafimaadka ka jira Galmudug, oo dhab ahaantii wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug baryahan ay advocacy ama u abuureysay, baahi u abuureysay.
La taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in kormeerkoodani uu xoojin doono dadaalada lagu horumarinayo adeega asaasiga ah ee caafimaadka deegaanada Galmudug.
Lasoo booqdo ama loo kuurgalo caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee ka jirta gobolkan, oo aan filaya inay tahay markii ugu horreysay oo yimid. Aniga oo ka socda dowladda federaalka ah, la taliyaha arrimaha bulshada, waxaan aniga laftirkaygu farxad ii ah inaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka federaalkaba kala qayb galo, lana arka waxa ka socda arrimo bulsho ahaan, ama caafimaad ha ahaato ama horumar ha ahaato, si aan u ogaano uguna kuurgalno, warbixinna uga geyno waxa ka jira maamul goboleedka Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, oo faahfaahiyey ujeedada safarkan uu Dhuusamareeb ku yimid, ayaa xusay inay indhaindhayn doonaan adeegyada asaasiga ah ee xarumaha caafimaad ee deegaanada Galmudug.
Waxaan halkan kusoo gaarnay inaan indhaindheyno xaaladda guud ee gobolka caafimaadkiisa iyo haddee Galmudug. Waxaa laga yaabaa xataa gobol maamul goboleedyo kale inaan oga soo gudubnana waa suurtagal, insha Allahu. Waxaan halkaan rabnaa inaan u kuurgalno xaaladda guud ee caafimaadka gobolka iyo asaasiga caafimaadka guud ee asaasiga iyo xaaladda guud ee coronavirus heerka uu marahayo iyo tallaalka heerka uu marahayo. Waa mid aan u kuurgeli doono, magaalooyin badanna aan mari doono, fiiri doonana xaaladooda caafimaad iyo tallaalku heerkuu marahayo, tallaalka maxaan ku idhaahdaaye inta qof oo istallaashay iyo wixii kaloo ay tallaala u baahan yihiin saan usoo gaarsiin lahayn, iyo coronaviruska laftiisa xaaladiisa caafimaad meesha ay marayso. Marka insha Allahu waa dhowahay, waana ku faraxsanahay soo dhoweynta wacan oo laygu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Safarkan oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah ayaa wafdiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku kormeeri doonaan xarumaha caafimaad ee deegaanada Galmudug, iyadoo la filaya inay uga sii gudbaan dowlad goboleedyada kale ee dalka. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fariisatay eedo loo haysto askari dil u geystay dad shacab ah. Nuur Maxamed Cali ayaa warkan soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay garmaqalka eedeysane Axmed Xuseen Cumar Indhey oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay marxuum Faarax Xasan Mahad, sidoo kalena ku eedeysan in uu dhaawacay hooye Xabiibo Ibraahim Cali iyo Faarax Maxamed Nuur. Dilka iyo dhaawaca oo dhacay taariikhdu markay ahayd 2da bisha koowaad 2021-ka.
Kana dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhagaysiga maxkamadda waxaa ka soo qayb galay ehelada labada dhinac, waxaana daahfuray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, Farxaan Xasan Mahad, islamarkaana aad dhaawacday dhibanayaasha kale ah: 1, Xabiibo Ibraahim Cali; 2, Faarax Maxamed Nuur. Taariikhdu markay ahayd 2da bisha koowaad 2021da, degmada Beled Xaawo, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysane Axmed Xuseen, eeddaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda: Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay caddeymo iyo markhaatiyaal qorigii dilka lagu geystay. Waxa uu maxkamadda ka codsaday in eedeysanuhu lagu xukumo ciqaab u qalanta qodobada lagu soo eedeeyey.
Codsigayga oo aan garsoorka u soo bandhiganayo ama aan codsanayo ama aan weydiisanayo ama eeba tahay qodobada aan ku soo eedeysanay, qodobada aan ku soo hagaajinay, ciqaabta u dhigmata. Waxaanu rabnaa cadaalad siday u helaan ehelkii marxuumka iyo marxuumka dhintay, kuwa dhaawaca ahna ay cadaalad u helaan. Indhoy ma ahan shaksi bulshada lagu sii hayn karo.
Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buulle ayaa garsoorka u sheegay sida baaritaankiisa ka soo baxday.
Gabagabada baaristeeda waxaa iiga soo baxday markii aan markhaatiyaasha iyo dhibanayaashaba aan wareystay, islamarkaana tagnay goobtii, sidoo kalena aan tagnay xiradii uu ka tirsanaa eedeysanaha, ciidankii uu xirada kala tirsanaa oo isaga laftirkiisa uu noo sheegay inuu la joogay xilliga dhibka ay dhacayaan. Waxaa noo soo baxday in falkaas uu geystay Indhoy, maadaama ciidankii oo dhan ay noo sheegeen inuu ka maqnaa goobtiisa shaqada.
Abuukaate Maxamed Xuseen Cumar Saney oo ah abuukaataha difaacayay eedeysane Indhoy ayaa maxkamadda horteeda ku soo bandhigay qodobo uu ku difaacayay muwakilkiisa.
Waxaan codsanaya oo maxkamadda sharafta aan ka codsanayaa, maadaama muwakilkayga aan lagu caddaynin dembigii lagu eedeynayo, yacni aysan jirin qof si cad ugu caddaysay oo si cad u dhehayso anigaa arkaya Indhey oo wax dilaayo, maadaama aysan jirin, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in Axmed Xuseen Cumar xorriyaddiisa ay degdeg u siiso.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa soo xiray garmaqalka eedii loo haystay Axmed Xuseen Cumar Indhey.
Garmaqalka la xiriira dable booliis 26441 nambarkiisa ciidanka yahay Axmed Xuseen Cumar Maxamed, loo yaqaan Indhooy, kuna eedeysan dil bareer ah uu u geystay, Allah u naxariistay, marxuum la dhihi jiray Farxaan Xasan Mahad, iyo sidoo kale in uu dhaawacay dhibanad Xabiibo Ibraahim Cali iyo dhibane Faarax Maxamed Nuur. Halkan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go-aanka soo saari doonta.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Mas-uuliyiin ka socotaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku guuleysteen in heshiis hor u dhaca la kala dhex dhigo beelo ku wada dagaalamay Beledweyn. Warkani waxaa soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Wafdigii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle ee Beledweyne u joogay xalinta colaadda dadka walaalaha ee ku dhex martay magaalada Beledweyne, kulamo isdabajoog oo ah ay ka wadeen magaalada oo ay ku aadan xalinta colaadda, ayaa maanta waxa ay tageen deegaanada ay ku dagaalameen ee duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Salaaji Sheekh Isaaq, ayaa sheegay in muhiim tahay in colaadda la joojiyo, wixii hadda ka dambeeyana la guda galo wixii markaasi colaadda keenay.
Muddada isbuuca ah
Waxaan ku howlaneen iyada oo ayna weheliyaan odayaasha runtii aan aad ugu mahad celinayno labada beelood xilkasnimada ay muujiyeen, sida ay nabadda noo ay muxuu ahay uga shaqeeyeen, siday dadkooda ugu tureen. Muddada isbuuca ah waxaan ka shaqaynaynay, farsuulinaynay, u daadegnay muxuu ahaaye in qaybtii koowaad ee furaha u ahayd dib u heshiisiinta inaan ku guulaysanno, oo ah qaybta aan maanta u taagannahay. Waxaan taagannahay goobihii ay dagaallada walaalaha aan ishuraynin ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaan maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annaga iyo odayaasha isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin, hadday ahaan lahayd beesha Jejeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makanaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in Beledweyne u yimaadeen inay xaliyaan colaadda, islamarkaasina meel wanaagsan ay u marayso.
Runtii maalin ay nooga qurux badan tahay, ay nooga wanaagsan tahay maanta ma jirto. Waxaan laabaynaa beejkii dhiigga, dhaawaca, barakaca iyo xabadahan laabaynaa. Waxaan furaynaa beejkii nabadda, walaalnimada iyo naxariista iyo wadajirka iyo deegaan wanaagga iyo daris wanaaggan waxaa weeyaan furaynaa. Runtii dhallinyarada waxa weeyaan waxay muujiyeen mas'uuliyad ayay muujiyeen, waxay inala qaateen nabad ayay inala qaateen, nabaddaasaan rabnaa inaan adkeenno.
Xubnaha wafdigan ayaa war-saxaafeed ay soo saareen sheegay in labada dhinac ay fuliyaan, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Axmed Faarax Colombo.
Waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran: 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa b in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay, 2, in la xiro 6 bil oo xabsi ah. 3, in qoladii jebisa heshiiska lagu ganaaxo lacag dhan $3,000. 4, ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradkii reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday Beledweyne.
Odayaal labada dhinac u hadlay ayaa waxa ay sheegeen dhankoodu inay fulin doonaan heshiiskaasi. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka.
Warka habeen ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa waxay ku baaqday in ciidamada Maali ay sii daayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo u xiran ciidanka militariga. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday ciidamada dalka Maali inay si degdega u sii daayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ciidamada dalka ayaa diidan in xilka laga qaado. Wasiirka difaaca ayaa xiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xarun u dhow ciidanka dalkaasi. Tallaabadan ciidanka ayaa keentay in cabsi laga qabo in dalkaasi uu mar kale ka dhaco afgembi military. Dalka Maali waxaa ka dhacay bishii Agosto ee sanadii lasoo dhaafay ee 2020-kii xilka laga tuuray madaxweynaha dalkaasi, waxaana si kumeel gaar ah madaxweyne looga dhigay madaxweynaha ay hadda askartu xirteen.
Guddiga doorashada dalka Iiraan ayaa shaaciyay musharaxiinta buuxiyey shuruudaha loogu tartamayo madaxtinimada dalkaasi. Guddiga ayaa waxay ku dhawaaqeen 7 musharax oo ay soo gudbiyeen guddiga madaxtinimada Iiraan oo dhici doonto 8 bisha Juun ayna soo aadan. Ibraahim Raisi oo ah madaxa garsoorka ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu caansan ee shuruudaha buuxiyey. Musharaxan ayaa 2017kii la tartamay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Ruuxaani. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamuud Axmed Nijaad ayaa ka mid ah musharaxiinta laga reebay tartanka oo buuxin waayay shuruudaha doorashada. Guudaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho, aan idiin waramayay anigoo ah Raxme Yuusuf Jimcaale. Waa inaga intaa ku kulmi doono tabin warkan oo kale ah. Is aragti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.